Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. 21-kii bishan baarlamaanka Jubbaland oo uu gudoominaya ama shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo, ayaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana waxyaabaha laga bedelay ka mid ahaa dastuurka Jubbaland oo awal hore qorayay in madaxweynaha muddo 4 sano aha uu xilka hayn karo ama uu hayo, oo hadda laga dhigay muddo 5 sano ah, taasi oo loo arkay ama ay baarlamaanku sheegeen in madaxweynaha Jubbaland muddo hal sano ah lagu kordhiyey muddo xileedkiisii oo hadda gabagabo ku dhowaa. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay hadalhayn badan, iyada oo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kulan ku yeesheen siyaasiyiin aada looga yaqaano Jubbaland oo isugu jira mas-uuliyiin hadda xilal haya iyo siyaasi ama mas-uuliyiin hore, kuwaasi oo sheegay in ay kasoo horjeedaan muddo kordhinta halka sano ahaa ee loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland, oo ay ku tilmaameen inay sharci darro tahay. Rag aada ugu dhowaa madaxweynaha Jubbaland ayaa shirkii xalay kasoo muuqday, waxaana kulankii xalay Muqdisho ka dhacay xubnihii isugu yimaaday ee kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey Axmed Maxamed Islaam ay doorteen guddoomiye. Waxaan eegi doonaa xogahaasi iyo bal sida ay ugu suurtageli karto in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam muddadaasi halka sanaha uu sii joogi karo xilka, mase sababi doontaa in saaxiibo aada ugu dhowaa uu hadda ku waayo arrintan? Culays intee leeg bayse ku keeni kartaa kulamada Muqdisho ka socda ee looga soo horjeeda muddo kordhinta halka sanaha ee loo sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, isaga oo horey uga soo horjeeday muddadii ama muddadii 2da sano ahayd ee loo kordhiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii, taasi oo qalalaasa abuurtay? Wixii uu Axmed u diiday Farmaajo ama uu ka diidanaa miyuu isagu hadda ku dhaqaaqay? Xogahaas ayaan eegana. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo bal arrimahan aan wax ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee foodin ugu soo hayay. Guuleed, usoo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waa salaameynaa.
Waa hagaag. Jubbaland baarlamaanka waxa ay fadhiisteen ama kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland 21-kii bishan, ay ku sheegeen in qodobo ka mid a dastuurka ay ku sameeyeen isbedel ama wax ka bedel. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in muddaxileedka madaxweynaha oo awal hore 4 sano ahaa hadda 5 sano laga dhigay, taasi oo micnaheedu noqonayo Axmed Maxamed Islaam oo hadda muddaxileedkiisu gabagaba ku dhowaa ama muddada xilhayntiisa gabagaba ku dhoweyd in hal sane loogu kordhiyey, hadalhayn badanna abuurtay. Bal arrintan maxay ka dhigan tahay?
Arrintani waa bilowga dagaal cusub, waana la filay.
Aada iyo aad.
Sidaad og tahay Ilka Casow, daawadayaashana in badan ay og yihiin, Jubbaland dowlad kasta oo federaalka timaada khilaafkeedu barta uu ka bilowdo sanadihii ugu dambeeyey yay ahayd. Haddaynu dib u noqonno, aynu taariikhda dib ugu laabanno, Xasan Sheekh Maxamuud markii Jubbaland la aasaasayay khilaaf buu kula bilowday. Markii dambe way heshiiyeen oo haddana way isku soo dhaceen oo uu ogolaaday in Jubbaland la yigleelo. Waxaa yimid Farmaajo. Khilaafkii Jubbaland iyo Puntland oo isgarabsanayay xuduntiisu waxay ahayd iyo dowladdii dhexe u dhexeeyey, xuduntiisu waxay ahayd Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Marka khilaaf kasta oo dowladda federaalka haddana waa la saadaalinayay oo dadka siyaasadaha falanqeeya markasta ay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa in khilaafka Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe uu qarxi doono yaa laga dhursugayay. Waxaad moodaa inuu bilowdo. Waxaase arrinta miisaan usii yeelaysa rag badan oo markii hore caan ku ahaa inay Axmed Madoobe la garab ahaayeen inay dhanka kale kasoo jeedsadaan. Intaynaan taa u gudagelin, waxaan rabnaa inaan dul istaagno dee xudunta hadda khilaafkan cusub oo ah muddo kororsigan aada carabka ku dhufatay. Muddo kororsigan dastuurka Jubbaland marka hore wuxuu qorayay in 4 sano uu madaxweynuhu joogo, kadibna doorasho la aado. Si kadis ah oo aan horey loo sii ogeyn unbay u dhacday in kulankii baarlamaanka oo 21-koodii qabsoomo, islamarkaasina muddo sanada loogu daro madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo 5 sano ay sidaa ku noqoto teeramka madaxweynaha. Waxay daba socdaan markaad fiiriso maamulada kale ee Soomaaliya. Puntland iyada 5 sano yaa madaxweynuhu uu joogaa.
Halka maamulada kale ay ka duwan yihiin. Waana arrintani waxay salka ku hayso waa khilaaf dastuuri ah. Waxaa weeye dastuurka Soomaaliya oo aan dhammaystirnayn. Haddii uu dhammaystirnaan lahaa, waxaan oo dhan waa laga baaqsan lahaa, oo ay dowladda dhexe jihaynayso maamul goboleedyada oo dhan. Cid kasta ay inta madaxweynaheedu uu joogayo, hadday dowladda dhexe ay jihaynayso, waxaan ma dhaceen. Halkan sano ee loogu daray Axmed Madoobe siyaabo badan baa looga falceliyey.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo waddada iyadana kusoo jirta Koonfur Galbeed oo iyadana miiska saaray, laakiin lama filaynin inay Jubbaland kasoo hormari doonto. Axmed Madoobe waxaad moodaa meelo badan, dabino badan buu kasoo baxay, hadda inuu sakal madaxa la galay.
Waa tahay.
Markaan sidaa ku leeyahay, markii hore miiska waxaa saaraa Lafta Gareen oo lalahaa ma waxbuu ku darsan doonaa, ma la bedeli doonaa, duulaan nooca ay dowladda dhexe ku qaadi doontaa, maadaama uu kasoo hadhay raggii Farmaajo la tiimka ahaa, isagaa miiska saaraa.
Waa tahay.
Si kadis odayga Axmed Madoobe ah isagoo meelaha Carabaha ku sugan unbuu baarlamaanka isugu yeero oo yidhi hal sano igu dara.
Aad iyo aad.
Marka khilaafkii halkaasuu ka bilowday, waxaa ka falceliyey marka.
Waata intaynan falcelinta u gudagelin, gulidu arrintan hadda madaxweynaha Jubbaland, baarlamaanka Jubbaland ay tallaabada ay qaadeen, madaxweyne Axmed muddada halka sanaha lagu kordhiyey muddaxileedkiisu hadda gabagabo ku dhowaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa isdiyaarin siyaasadeed, maadaama dowlad cusub ay timaaday, ra'iisul wasaare cusub oo Jubbaland kasoo jeedana uu joogo meesha oo la keenay. Axmedna inta badan lagu yaqaanay in isaga iyo dowladda federaalka ama kolba dowladda markaasi Soomaaliya xukumaysa ay isqabtaan. Waxaa leeyahay waa qorshe siyaasadeed buu Axmed arrintan uu ka leeyahay. Arrintaas ka waran.
Runtii waxaynu sheegnay inuu mareeg madaxa la galay oo isagu isa soo qadimay, laakiin isaga laftirkiisa ujeedaa uga dambeysa.
Aad iyo aad.
Siyaabo badan baana loo dhigi karaa. Taa laftirkeeda way noqon kartaa inuu ka dhor sugayo in Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxa isla galaan, Xamse la cuno, kadibna uu aayar sheekadiisa halkiisii ka bilowdo, duulaan waa waraydii oo kale ah haddana la galo, isaga la difaaco, sidaa mar labaad uu haddana ku yimaado, ama mar saddexaad ama mar afraadba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Aanu nimaadno marka falcelinta ka dhalatay Muqdisho xalay. Kulan baa ka dhacay, rag siyaasiyiin ah oo Jubbaland aad looga yaqaanayo Soomaaliyaba, oo kuwana hadda xilal ay hayaan, kuwana ay yihiin siyaasiyiin hore oo xilal kasoo qabtay Jubbaland, yaa isugu yimid kulankii Muqdisho xalay ka dhacay.
Si fiican.
Bal kulankaasi maxay diiradda ku saareen oo ay ka yidhaahdeen?
Kulankan horta isaga laftirkiisa siyaabo badan yaa looga hadlay oo dad badan oo ka biyo diidan xitaa waan arkayay, laakiin isaga xogtiisa haddaynu kusoo dhowaano, rag miisaan leh oo raggii Jubbaland soo aasaasay ah, oo raggii inta badan Axmed Madoobe ay xulufada ahaayeen ah, yaa dhanka kale kasoo jeedsaday.
Aad iyo aad.
Qaarkood ilaa hadda waxaynu ku ogeyn inay nabad ahaayeen oo saaxiib ahaayeen, qaarkoodna sida Janan oo kale Farmaajo ka raacay oo waa kii duulaanka Gedo qaybta ka ahaa. Laakiin ninka la yidhahda Fartaag ee madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland ahaa, Axmed Madoobena isla soo jabeen, siduu isaga hadalkiisa kusoo cadeeyeynaya in badan isla soo halgameen, wuxuu sheegay in Jubbaland hagaajinteedii iyo mideynteeda ay saaxiib ku ahaayeen, aysan saaxiib ku ahayn burburinteeda.
Aad iyo aad.
Janan oo kale isaguna wuu hadlay. Waxa uu ka hadlay wax ay horey usoo wada samayn jireen. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi doorashooyinku muuna iman jirin Axmed Madoobe, waan ku caanashubi jir. Waana runtiiyo dee raggii isla soo jabay meesha isla soo waxaystay Iyagaa iska keen yaqaana.
Iyagaa is garanaya.
Marka siduu markii hore isaga caanashubayena inuu iskaga caanashubto way lahayd, inuu iskaga aamusana way lahayd, laakiin hadda wuu soo jeedaayo. Isaga iyo ragga miisaanka culus kule Jubbalandba waxay ka soo horjeedsadeen muddo kororsiga, waxayna ku sheegeen in ay tahay wax lagu burburinayo midnimadii Jubbaland iyo in laysu keeno oo dib laysugu keeno. Hadaladii Fartaag waxaa ka mid ahaa Jubbaland saddex gobol bay ahayd, gobol wuu sii maqnaayo nimankiiba haystay yaryaraa.
Marka waa Jubbada Dhexe.
Waa Jubbadii Dhexe, Jubbadii Hoose.
Mise waa Jubbada Dhexe?
Jubbada Dhexe.
Gadana 4tii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo haysta, ilaa haddana haysta. Marka waxaan ka shaqaynaynay buu bal sidii La isugu keeni lahaa.
Laisugu keeni.
Kismaayona wuxuu yidhi hareeraheeda isagaa inaga xogogaarsanay, suu isagu sheegay, hareeraheeda miinooyin baa ku aasan, inta yara iyada gudaheeda lama dhaafo, iyada gudaheediina saraakiishii baa lagu dhex dilaa.
Aad iyo aad.
Marka bal sidii wax la isugu keeni lahaa yaa saaxiibkay Axmed Madoobe yaan ka fakeraynay sidii aan ula samayn lahayn. Isaguna wuxuu yidhi subaxii bay ku soo dhacday, barqinkiina waa lagu kala baxa.
Aad iyo aad.
In muddo kororsi uu samaysto cid uu kala tashaday, hadday senataro noqoto, hadday xubnihii baarlamaanka federaalka Jubbaland matalaya noqoto, hadday dadkii la soo aasaasay Jubbaland ay noqoto, ma jirin.
Aad iyo aad.
Wax aroortii soo bilowday buu ahaa buu yidhi, isla barqinkiina lagu kala baxay maalinimadiiba. Marka raggan miisaanka culus markaad eegto iyo arrintan sida looga biyo diidsan yahay, waa culayskeeda leedahay, laakiin haddana waxaa taagan calaamad su-aal aada u weyn.
Oo ah?
Libaax iyo caanaha ugeyn.
Libaaxa.
Libaaxa iyo caanaha ugeyn.
Yaa Aad iyo aad.
Axmed Madoobe waa la mucaaradi karaa, saaxiibadiisii hawshan la soo sameeyeyna way ka hor iman karaan, laakiin waxaa la rabaa ciddii intay Kismaayo ugu tagto
mucaarada lahayd Aad iyo aad.
dhihi lahayd Axmedow waxaanay dadka ma qabtaan, ka daa, la qabsan lahayd dhinaca yaa la rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii ay dhacdo oo Kismaayo la isugu tago oo sidii isbedel doonkii hore Kismaayo in yaroo ciidama lagu aruursado, nimanka adag nimankaasu haystaa Axmed Madoobe ciidan aada u fara badan oo isaga keligii ka amar qaata. Ragga meesha maraya waa ragga ciidankiisa maamuli jiray, laakiin maalinka uu yidhaahdo hebel fiishta waan kala baxa, yaa ciidankuna kala baxa.
Waag, aad u mahadsan tahay. Guladow, ragga hadda xalay ka soo muuqday warbaahinta oo uu Fartaag ka mid yahay waa ragga aadka ugu dhowaa doorashadii hadda Jubbaland ka dhacday. Fartaag senataradii ugu horreeyey ee la doorto ahaa. Raggii Axmed uu u sallaxay buu ka mid ahaa, sida la sheego in uu manxiis keensado oo waxa weeye doorashadii la siiyo. Tii horena waa uu helay, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland buu soo noqday. Waxaa lagu tilmaamaa ragga talada Jubbaland ay go'do inuu ka mid ahaa. Haddii Axmed uu qaldanaa, hadduu saxsanaaba, nin waxa la wata oo la shaqaysta ayuu ahaa.
Si fiican.
Kuwo kaloo badanoo meesha kasoo muuqdan iyagana xilal bay Jubbaland hore uga soo qabteen, hadduu Axmed saxsanaa iyo hadduu khaldanaaba wax way la waxaysanayeen oo way kula jireen.
Aad iyo aad.
Hal sana hadda wax weyn oo hadda la isku sii waxeeyo ma aha, haddayba 2 sano iyo ka badan aysan ahayn.
Si fiican.
Maxaa ay isqoonsadeen baad leedahay? Hal sana hadda wax weyn maba ahee, ma wax ka ada senator Fartaa oo kale waxaa leeyahay waxa uu ahaa, waxaa u tartamay dabcan gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baan jeclahay mise labaad buu ahaa aqalka sare, labaad aqalka sare ayuu u tartamay, mana helin oo Puntland baa heshay.
Aad iyo aad iyo
Xilligaas waxaa la lahaa Axmed Raalli Muuse ka ahay in Fartaag uu helo. Inkastoo dowladdii isaga ka horreysay booskaasi uu hayay Fartaag inay isku beel yihiin. Waxaa leeyahay halkaas buu xifaaltanka Fartaag iyo Axmed uu ka soo bilowday, oo Fartaag wuxuu arkaa kursigaasi in Axmed uu ciidda kaga daray.
Aad iyo
Marka dadka qaar waxay leeyihiin nimankan waxa ay ka qeelayaan ma ahan waxa weeye hal sano Mustaqbalka ay ka cabsanayaan in Axmed waxa weeye uu weli sii joogo oo halka sano uu sii xiidaysto oo is diyaariyo.
halka sano. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal arrintaas ka waran.
Horta dhibaatadu raggan waa ragga soo wada socday, saaxiibna ahaa, waxna isla soo samaystay. Dhibaatadu halka sana ma ah.
Aad iyo
Nin walba ujeedooyin gooni ah yaa u qarsoon. Axmed Madoobe waxaa run ah oo xaqiiqo ah in ay u qarsoon yihiin sanadkan gudihiisa waxyaabo badan inay ugu dhex jiraan, iyaguna waxyaabahaas isla dareensan yihiin. Nimankanna nin godgeli jira looma gale eh, waa isgod yaqaanaan, iyagaa isfahmaya.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatadu sanadka ma ah, dhibaatadu soo wada socoshadii ma ah, khilaaf hadda guud oo kale oo jirana ma jiro, laakiin waxaa weeye wax istaraatiijiyada oo ay isla ogyihiin oo la isla jeexday oo la isla qorsheeyey horay oo horay la isla falanqeeyey yaa hadda la isku fahansan yahay. Wayse soo shaacbixi doontaa, hadda ma soo shaacbaxsana.
Marka cabsida
Dowladda federaalkana weli way aamusanta.
Aad iyo aad.
Arrintan waxay ka tidhi ma jirto.
Aad iyo aad.
Weli way ka fiirsanaysaa. Iyagana hal kaloo xusid mudanna way jirtaa. Mucaaradkii Jubbaland ee caanka ahaa ee la yaqaanay, raggana waa ragga xulufada ahaa ee hawsha soo wada watay, raggii weligood mucaaradka kusoo ahaa, arrintan lama qabaan.
Arrintaana in hoosta laga xariiqo yay u baahan tahay. Marka ama iyagaa tiim isku ahaayo isfahmayey gooniba u wada dhammaysan doonaan, ama maxaan ku idhahdaa qorshayaashoodan hadda kala jeeda ay nin waliba uu dhinac ka arkay yay wada midaysan doonaan. Laakiin Jubbaland midnimadeedu waa muqadas iyo in dib la isugu soo imaado. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uu dhageysto dadka miisaanka leh ee siyaasadda Jubbaland wax ka soo ahaa, waxna u soo qabtay, isla markaasina isaga la soo yegleelay garbihiisa ahaa inuu dhageysto waa lagama maarmaan. Wixiina miiska dushiisa la isugu imaado. Hadaladii Fartaag waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu maqan yahay, ayna isu tegi doonaan oo ka wada hadli doonaan. Taasaa tuhun dad badan gelinaysa.
Waagaag, culays intaa leg baa arrintan sida ku keenaysa, Axmed?
Runtii culays aad u weyn. Waxaan waa wax la wada leeyahay. Ummadda Jubbaland waxay u baahan tahay walaalow iyo isku wad. Axmedna wuu dareensan yahay wax xoog ah iyo wax xeel ah oo kale oo lagu haysan kara meesha ma jirto. Tii haddii uu dad baa ka maqnaa, kuwii bay ahayd in la raadiyo, laakiin hadda haddii lasii kala tagtago, isaga qofka ugu dhibaatada ugu badan ay kala kulmaya waa Axmed Madoobe, wuuna ogyahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay guri daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna Jubbaland uga hadlaynay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.